Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimaddan waa kelimad aan ugu talagalay inaan wax yar ku iftiimiyo hantida Soomaaliyeed ee aan ku arkay dhowr sano ka hor magaalada Baris ee dalka Faransiiska. Waana la ogyahay dowladdii Soomaaliyeed ee burburkii ka hor, sida la wada ogyahay, caasimadaha adduunka meelo badan ayay safaaradaha iyo deegaanka safiirka iyo dhismayaal kale ku lahayd oo hanti ah oo Soomaalidu, dowladda Soomaaliyeed ay iibsatay oo hanti qarana. Talyaaniga ka mid ahaa, Faransiiska ka mid ahaa, Belgiumka ka mid ahaa, Yurubka, Afrikada meelo kala duwan, Nairobi baa ka mid ahayd, Zambia. Anigu inta aan arkay oo aan maray, aan arkay oo indhahayga saaray, daa'imanna waxay ku taallaa meelaha ugu faras magaalaha ah oo ugu wanaagsan ayay ku taallaa dal walba iyo caasimad walba, madaxtooyada u dhow, meelaha ugu qaalisan, ugu muhiimsan ayay ku yaaleen hantidaas ku taaleen. Marka badankood alxamdulilahi waa la badbaadiyey, qaarkood waa dayacmeen, lakiin intooda badan waa la badbaadiyey. Waxaan ku farxay sanadkii hore mar aan tegay safaaraddeena magaalada Nairobi. Horay uma arkin intaasoo sano aan ku noqnoqonayay Nairobi, laakiin maalin dhaweyd aan tegey, wallahi farxad iyo waxaan dareemay rayrayn xaqiiqatan. Waana ku mahadsan yahay safiirka Ambassador Tarsan oo dayactirkii dambe aad iyo aad uga shaqeeyay dhisma, xataa masjid baa laga dhisay meel deegaanka safiirka ah baa lagu daray. Waxayna ku taallaa magaalada Nairobi, dadku waa yaqaanaan meel Westlands, xaafadda, yacni meelaha ugu qaalisan, ugu muhiimsan bay ku taallaa. Waxaana filayaa safaaraddu inta leegtahay sharaf bay u soo jiidaa qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya marka uu arko dhismahaas inta uu leegyahay, sida uu ballaaran yahay, waxay tusinaysaa yacni dowladdaas iyo dadkaasu waxa ay yihiin. Marka waa safaaradaha iyo eerboorada iyo waa meelaha dadku ay ka qaataan sawirka ka qaataan ummaddaasu sida ay tahay, ummaddaasu sida ay tahay. Marka kadibna waxaan ogaaday safaaradda Soomaalida ee dhul ahaan ee Nairobi waxaaba ka weynba keliya safaaradda Maraykanka iyo safaaradda Canada aan filahayaa, keliya baaba ka weynba. Waa safaaradda saddexaad dhul baaxad ahaan, meesha ay ku taalana waa macruuf. 2013-kii baan waxaan booqasho ku tegay magaalada Baris. Magaalada Baris waxaan ugu tegay jaaliyadda Soomaalida, dhalinyaro ah baa igu casuumay inaan u tago oo xoogaa wacyigelin iyo waxaas iyo dhaqdhaqaajin aan u sameeyo. Kadibna dugsi iyo meel xarun ay isugu yimaadaan, meel ay ku kulmaan, waxa aan la qaban qaabiyo. Alxamdulilah, qeybteedii hore ama phase one-keedi waa ku guuleysanay oo mar dambaan haddana ku noqday dabayaaqadii 13-ka mise bilowgii 14-ka, aadun xusuusto, annagoo meeshii meel la saxiixay oo la kireeyey oo dugsigii lagu bilaabay, oo inkastoo markii dambe ee xoogaa ka murkucatay. Marka waxaan ka wadaa, waqtigaasaan tegayo ayaan waxaa dhalinyaradu ii sheegeen hantida Soomaalida ee magaalada ku taalla, safaaradda oo ku taalla meesha shalay hadda isoo xasuusisay oo aan soo dhigay sawirkeeda, safaaradda Qatar, haddii ay jidkan weyn ee maaragtay meydaanka ugu macruufsan aargadan Baris ku taalla, qasriga madaxtooyaduna u dhow yahay Elysee, jidkan macruufka ah ee Champs Elysees uu ku yaalo ee moodooyinka iyo adduunka iyo waxyaalaha laga xayeysiiyo, meel aan iyadana ka dheerayn bay safaaradda Soomaalidu ku taalay. Qatar intaanay meelaha soo degin ama warkeedaba haynin waagaas, hadda iyagu maba hantidaas mayan haysan, tilka alayaamu nudaawiluhaa weye. Marka kadibna waxaan soo arkay gurigii safiirka u deganaan jiray. Marka badanaaba Soomaali, dowladda Somalida waxay iibin jirtay meesha safaaradda.
Iyo meel kale ama guri kale oo guriga safiirka, labaduba inay noqdaan meel u qalanta dowladda Soomaaliya iyo magaceeda iyo maamuuskeeda. Marka gurigii baan tagnay. Gurigu, subxaan Allah, waa sida hadda aan sheegay, deere iyo cawl baa ku nool weli, welina way ku nooshahay sidii weeye. Hadda ilaa hadda waxaa la ii sheegay oo xogta aan ku haya inuu sidiisii yahay, hal qajaf aan laga rogin. Sawiradiisana waa taan keenay. Gurigu waa aad u weyn, dayr weyn buu leeyahay, laba jid buu haystaa, xaafadaha ugu qaalisan Lefisen, oo dad dee milyaneere iyo bilyaneere maahane cid kale maba degtaba. Haddana dowladahan xataa lacagta lihi meel siday uga helaan baaba iska adag, ma garanaysaa. Halkaas ku yaallaa. Wuxuu ahaa deegaanka safarka, waa dhul weyn, aada u baaxad weyn. Gurigii villadii baa ku dhex taalla, guryo kaloo badan baa laga dhisi karaa, waxyaalo kaloo badan baa looga faa'iideysan karaa gurigaas. Marka 2015-kii mise 2017-kii qolyo mafia ah oo Nigerian ah ayaa damcay inay dhacaan. Wax walba way samaysteen, waxay forgery ku sameeyeen xataa dowladda Soomaalida waraaqaheedii, waxay forgery ku sameeyeen wasiiradii saxiixyadoodii, safiiradii saxiix, safiirkii Soomaaliya joogay oo halkii ayay xataa shaabadiisii iyo wixiisii xataa ay forgery gareeyeen, iyada oo ay taagan tahay meeshii u dambeysay. Naag Nigerian ahoo Faransiisku dhalatay baa hawsha waday. Waan lagu yaqaanaa nimanka qolayaha Nigerianka, aad bay u sameeyaan arrimahaas. 3.5 milyan bay ku wareejinaysay, ya 3.5 milyan euro. Booliskii baa Ilaahay amarkiis, Soomaalidu warkama hayso, marka Ilaahay amarkiis waxay iska soo waceen odayga meesha jooga oo qunsulka muddada dheer ka ahaayo dowladdii hore ugu duntay, Axmed Shire, kheer Allaha siiye, oo hawshaan iska ilaaliya ayay booliisku soo wacay. Kadis buu ku ogaaday oo gurigii hadda ay iibinayseen iyo maaragtay wax kaleeto miyaa ka dabageenaysa, sarbeebay u weydiiyeen. War gurigaan iibinaynaa ma jiruu yiri, waxaan iibinaynaa ma jirtee, maxaa sheegaysaan, maxaa ka hadlaysaan? Halkiibaa kala carar ee noqotay oo guriga idinkuma iibinaysaan miya? Kadib bay booliisku dib u raaceen dowladdii. Halkabaa odayga Axmed Shire ka orday, qunsulkii Soomaalidu. Booliiskiibaa loo yeeray, jandarmeyga, waxii o dhan baa la dabagalay. Qolada mafia inay ahaadeen waa la ogaaday, waxooda dhan baa lasoo baaray in la raadinayo. Dadku way kala carareen, qaarna way qabteen. Waxaa dhacday marka in gurigii sidaa lagu badbaadiyay, laakiin wuxuu ku sigtay, sida booliiskuba Faransiisku yiraahdeen, nimanyo hantidiinu waxay ku sigatay daqiiqado inay fakato, daqiiqado bay ku fakatay. Telefoonkaas booliisku usoo diray qunsulka Soomaalida. Guriga sidaas loo damcayo oo la arkayo ee meeshaas ku dayacan, halis wuxuu u yahay daqiiqad kasta inay taasoo kale dhici karto ama dhibaato dhici karto. Waxa kaleeto oo dhici kara, dowladda Faransiisku 30 sano bay ilaalinaysaa oo waxaan hanti weeye, dadki waa ka ashtakoonayaan. Meeshii waxa weeye bahalagaleen bay iska noqoto meel daxalaystay. Videoga aan soo nimanka Faransiiska oo galay waad aragteen, oo videoga hadda aan soo share gareeyey oo YouTube-ka ku jira oo 2015-kii ay 2017-kii ay soo geliyeen. Marka waxaa dhici kartaba xataa in dowladda iska xaraashto, inay maaragtay iibiso, inay tiraahdo dadkii baa kasoo dacwooday, waxyaalo kasta iska dhici kara. Maxaa laga qabtay dowladihii soo maray? Dowladdii hore oo Xasan Sheekh, dowladdii Farmaajo iyo hadda, saddexdaa marxalo wey. Wixii ka horreeyey waaba layska galabgalab baaba layska ahaa, dowladdii Shariif iyo wixii ka horreysay. Anigu waktigaas qayladhaan baan sameeyey, ma samaynin live, ma samaynin Facebook, oo xataa sawiradii aan meesha isku soo sawiray xataa ma aanan kusoo sawiray ma dhigine. Dowladda inaan toos u ogeysiiyo baan qaada, safiirka ogeysiiyo. Waxaa waqtiyadaas waqti ku dhow aan filayaa Ambassador Cali Fiqi inuu joogay markaa Belgiumka iyo Faransiiskaba mas-uulka ah, uu ogaya inaan wada xiriirnay oo arrimahaas aan ku wada. Xataa waxaan waday war jaaliyadda Soomaalidu meeshaan intay xaarxaarato bal hana ilaaliso hana isticmaasho, oo madaxweyne Xasan Sheekh arrinkaa hanaloo ku gudbiyo ayay ahayd. Waxaan kale oo qabanqaabiyey in dhalinyarada iyo jaaliyaddu Madaxweyne Xasan Sheekh markuu tegey, waa waqtigii hore 2013-kii, 14-kii, Baris markuu tegey inay la kulmaan. Nasiib daro ma ayan dhicin inay la kulmaan. Ha yeeshee guriga safaaradda uu tegey sida la ii sheegay oo meesha xafiiska ah. Marka dowladdii sidaasay ku ogaatay arrintaa in bal wax laga qabto, in maaragtay loo dadaalo.
Nasiib daro, ma suurtoobin. Dowladdii Farmaajaa timi. Dowladdii Farmaajo iyadana sidii baan u gaarsiinay, safiirada u marinay, jaaliyadda u marinay, qayladhaanta si hoose loogu gaarsiiyey iyadoon waxba laga qaylen. Way isku dayeen, waxbay isku dayeen sida aan xogta ku hayo. Waxaan filayaa Khayre inuu ma tegey, wasiiradiisa qaar baa tegey. Bayla ka mid ahaa wasiirka maaliyadda, wasiir Hadliya baan filayaa dowladdii ka horreysay inuu ahaa oo isaguna tegey. Wasiiro badanaa soo maray arrimaha dibadda, maaliyadda ama ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne, intaba waa tageen. Qaarkood Baris way tageen, arrintana way ogaadeen. Dowladdii Farmaajo marka xoogaa waxba la dhaqdhaqaajiyey iyo ra-iisul wasaare Khayre, guddi in meeshii loo diro, in lasoo qiimeeyo labada guri dayactirkooda lasoo qiimeeyo. Waxaan filayaa dayactir shirkad baa loo diray, kharash baa lagu bixiyey, taqriiban 1,700,000 oo euro, 2 milyan adi wax ka yar bay ku qiimeeyeen in gurigana dib loo dhiso, gurigan kalena safaaraddana la dayactiro. Kadibna hawshii haddana hadda meeshaan iska daba orodkii siyaasadda iyo murankii oo Khayr waa kii tegey, Roob laa yimi, maxaan kuu sheegaa, buuq iyo waa tii la galay, iska daba orod, hawshii meeshii baa lagu ilaawo. Hadda dowladdan cusub ee Xasan Sheekh, xogta sidaan ku hayo, wasiirka arrimaha dibadda ee hadda jooga xogtii wuu hayaa, xataa golaha wasiirada inay geeyeen baan xogta ku hayaa in dhaqdhaqaaq la rabo ama guddi loo rabo in loo sameeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan baraarujiyo, hantidan waa hanti aada qaali u ah, waa hanti ummadda Soomaaliyeed iyo facyaashooda ay leeyihiin. Waa arrin 30 sano dayacaynayd. Gurigan sida ka muuqfiiraysa, gaarigii safiirku sidiisii u dhex yaallay, waraaqihii baa dhex yaallay. Subxaan Allah, arrintu arrin guddiyaal adduun maanta o dhan waxay ma sugi karto. Swift action bay u baahantay, deg deg in wax looga qabtay u baahantay. Amar madaxweyne iyo ra-iisul wasaare si deg deg ah hantidan in loo badbaadiya u baahantay, oo horta bal la sugo hantidii inaan gacanta ka bixin ama meeshii meel dayacan oo aan noolayn aya noqon. War xataa hal qol iyo inta la nadiifiyo oo geedahan iyo waxaan geeda jar lagu sameeyo, meesha waxay noqotay qaaba. Guriga aad buu u wen yahay, guryo kaloo badan baa laga dhex dhisi karaa. Gurigan Baris safiirku u deganaa, kirooyin baa hadhow la gelin karaa. Waxaasoo dham ha dambeeyaane, bal horta inta la nadiifiyo oo la dayactiro oo la hagaajiyo oo u muuqdo oo la ranjiyo oo at least xoogaa dad xataa ilaaliya iyo waardiyayaal iyo dad ku nool oo Soomaaliya loo sameeyo. Kadibna meeshii iyadoo saas secure u ah oo dowlad Soomaaliyeed waxeedii ay gacanta ku haysato oo meeshu nooshahay, kadib long term actionka ama waktiga dheer, planka dheer ama qorshaha dheer oo lacagta u baahan in dib loo dhiso ha laga fekero. Laakiin hawshii haddiiba ay berri ama saa dambe ku sugan tahay, goormay sugaysaa guddiyaal iyo maaragtay actionno oo dowladdiiba laga yaabo intay sidii tii horeeto iska daba wareegii iyo maaragtay dagaalkii siyaasadeed iyo isqaloocsigii inta lagu mashquulo ay arrintii meesha ka baxdo? Waxa ay meesha uga baxday oo sida halkaa la soo gaartana waa dayacaadaas. Marka waxa weeye hadalkayga nuxurkiisu waxa weeye, war hantidaas iyo hanti kale oo dayacan oo mid duugan iyo mid dhul korkiisa taalla ayaa Soomaali ka dacan, Soomaalina u baahan tahay. Arrinta Baris, guryaha Baris ha laga gaaro, ha laga gaaro maanta. Berri ma sugi karto, berri xataa ma sugi karto. Actionkeedu berri ma sugi karo, maanta ayaa la rabaa in action laga qabto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa in arrinkaas si deg deg ah dowladda iyo dadka ku shaqalihi si deg deg ah oo deg deg ah oo deg deg ah wax looga qabto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee meediyada oo jooga Yurub, maaragtay, dhaqdhaqaaqi kara, iyagana waxaan leeyahay arrinta dhaqaajiya, soo geliya meediyada, bal si fiican usoo waraysta, soo arka, soo sawira, fideoyaal kasoo duuba, soo waraysta qunsulka, soo waraysta dadka kale, soo waraysta sida wax u dhaceen u socdaan. Qadiyadii hala nooleeyo, ha gasho. Maxaan kuu sheegaa, si deg deg ahna xal ha looga gaaro. Baarlamaanka iyo cid kasta oo arrintan wax ka qaban kartaa ha ku darto Mas-uuliyaddeeda. Alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee meel walba ku dayacan, hantidoodii wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala mustaqbalka carruurtoodii wey. Dowladdii hore waxyaalahaas ay ka tagtay ama meelahaas ay ka qabatay, arrin dowladnimada ku fiican bay ahayd. Ha la badbaadsado oo ha laga faa'iidaysto jiilalka dambe iyo generationada inaga dambeeya. Annaga cimrigeena intuu gaarayo manaqaano, cimrigeena uu iska kooban yahay. Ha looga faa'iideeyo si deg degana guriga Baris ee guriga safiirka. Qoraal waxaan u jeeday qolada maaragtay soo qoreen Francisco, waan soo dhigi doonaa isagoo tarjumaad ah. Waxay leeyihiin gurigan ku yaalla meeshan qaaliga ah ee yaabka leh ee intaasoo sano aan la gelin ee uu ku noolaan jiray safiir Africa ah, ya one of African ambassadors. Xataa villada waxaa loo bixiyey Villa the Ambassador, villadii danjiraha ama safiirka ama ambassadorka. Waxaan filayaa dhowr acre inay tahay. Marka insha Allahu tacaala arrintaas ayaan jeclaaday inaan soo bandhigo. Marka hore meediyada kama soo saarin, laakiin xogteeda ilaa 2013-kii waan la socday. Inahaasna way soo qaadatay. Haddana waxay u baahan tahay si deg deg ah dowladdu inay wax uga qabato, baarlamaanku wax uga qabto, cid allaale ciddii wax ka qaban kartaa. Berrina ma sugi karto hawshaanu. Today waa in wax action laga qabto. Haddii kale hantidaas waa baylaha, ciddii baylahisay ayaana mas-uul ka noqonaysa aan waxba ka qaban yowma alqiyaama. Hantidaas ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, cid allaale ciddii wax ka qaban weyda oo ogaatay oo meel mas-uuliyad joogta oo meel wax laga qaban karo joogta, eedeeday qaadanaysaa. Kuwii hore iyo kuwa hadda jooga labadaba. Kuwii horena eedeeda kama fakanayaan, kama fakanayaan. Meel ay uga baxayaan ma hadduu gurigaasu maanta u dayacmo, gacanta ka baxo, dowladdii hore iyo dowladdii ka horreysay iyo tan maanta joogta intuba nin walba eediisa qaybtiisu qaadanaya. Ha la ogaado arrintaas. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay subxana wa tacala ummadda Soomaaliyeed naxariis iyo barwaaqo iyo deganaansho Ilahay subxana wa tacala hasiiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.